Calanka.com.
Today we are visit in Elbur with government officials. The visit purpose of how to relation AMISOM forces to Elbur peoples, how to the people to live, what is the problem in the Elbur, around Elbur regarding to the humanitarian aid, for example, water, health, and food, like that, to assess for next improvement, for more support to the people.
Waxaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba aan ugu yeeraynaa in arrintan ayada ah gurmud deg deg ah loo soo sameeyo dadkani, hay-adaha samafalka, AMISOM, dowladda dhexe. Annagana maamulka Galmudug haddaan nahay, waxaan intii awoodeennii karaankeenna ah aan xoogga saari doonaa inaan magaaladani gurmud deg deg u soo sameyno, inaan maamulkeeda u dhisno, in sidii dadkii magaalada ka qaxay ugu soo laaban lahaayeen aan ka shaqayno. Waxaan ciidamada AMISOM kala hadalnay sida ugu dhaqsiyaha badan sidii magaalada deegaanada u dhow oo dhan dib u xireen loogu sameyn lahaa. Waana rajaynaynaa arrintaasi xilliga ugu dhow inay noqon doonto. Shacabka magaalada deganaan jiray waxaan ugu yeeraynaa inay magaalada kusoo laabtaan, inay ku kalsoonaadaan ciidamadooda iyo ciidamada AMISOM.
Dadka maxaa ku dhacay? Waaskada dhexda ka uga taalla.
Waxaa ka jabay waaskii, waa jabay.
Waaskada.
Banaanka ka baxday waa laga gowracay. Ayagana waxay leeyihin ka carar maa joogi maydiin. Ceershii 20 gooraa laga raraa.
Ahaa gaaladeen isu dhiibnin diidayna hana la qasbo. Biyo la'aan.
Mamaana soo dhaafo.
Qabaa'ilkeenu wuxuu noqdaa Al-Shabaab. Fursada iyo 200 nin gaar haddii la Ceel Dheer, Ceel Buur.
Waxaan leenahay wixii dowladdu geysanayso waa geysanaysaa oo kaalmo ama muxuu ahaa wax ka qabasho ah, laakiin shacabka hadduusan asagu istaakulayn, asagu uusan iska celinin waxa horumarka u diidaya, wax wax u qaban kara ma jiraan. Marka waxaan ku waaninaynaa shacbiga deegaanka, ama muxuu ahaate ha joogeen halkan ama deegaano kale ha joogeen ama bannaankaba ha ku noolaadeen oo waddanka bannaankiisa ha ku noolaadeene, waxay u baahan tahay magaaladan gurmad bay u baahan tahay deg dega, waxay u baahan tahay shaqo in laga qabtay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaan hal saac aan muxuu ahaa aan la beerdarayn.
Qarashkii qofka shacabka lahay laga siiyo birta ninka waa 5,000. Ya 5400 Xasan waxaan ku madaxweyne waxaan codsanaynaa wasiirkaas aniga aan ka faa'iidaysto ciidan Soomaaliyeed.
Xasan Mire.
Haa.
Calanka.com.